Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijka oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo. Qodobada aanu ku eegi doonno barnaamijkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, iyo dagaalka oo weji cusub yeeshay, dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in ay dagaalka si rasmi ah u geli doonto, shaacisayna dal kale oo ku lug leh dagaalkan. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu idmo. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. Ugu horeyn aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli ka soconaya xadka ay wadaagaan labada dal. Dagaalkan ayaa ah mid goosgoos ah, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay isku turtuurayaan madaafiic, sidoo kalena waxaa la maqlayaa rasaas. Meelaha dagaalka uu ka soconayo waa gudaha Suudaan oo xadka Itoobiya lama soo gaarin. Hase ahaatee Suudaan ayaa isku dayeysa in ay la wareegaan dhammaan deegaanada ku yaala xadkeeda oo xadka ay soo xirato, waxaana weli dagaal rasmi ah aysan kala kulmin Suudaan dowladda Itoobiya. Hase ahaatee xaaladda ayaa iminka u muuqanaysa mid aada uga sii daraysa. Qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya waxaa looga hadlay arrimo aada u xasaasi ah oo ku saabsan dagaaladan iyo sidoo kale dal ay ku tuhmayso in dagaalka kaalin mug leh uu ka qaadanayo. Hase haatee intaanan arrimahaasi u gudagelin, bal waxaa ka soconaya furumaha dagaalka aynu si fiican u eegno. Ciidamada Suudaan ayaa ku dhaqaaqay waaberiga saaka furumo ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiya, waxaana la sheegay in halkaasi ay dhowr madfaca ku ganeen, sidoo kalena rasaas ay ku fureen. Ciidamada Itoobiya qudhoodu waa ay soo jawaabeen. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay, maadaama dhinacyadu weli ay ishayaan, sidoo kalena saraakiisha kala hogaaminaysa aanay weli warbaahinta wax warbixin oo ku saabsan dagaalkan soo cusboonaaday aanay siinin. Laakiin waxa ay tani u muuqanaysaa in uu bilaabanayo dagaaladii ugu dambeeyey ee si toosa u dhex mara dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo khasaarana halkaasi uu ka dhalan karo. Suudaan ayaa ciidamo aada u fara badan geeyey gobolka ku yaala xadka ay la wadaagaan Itoobiya, halka Itoobiya qudheedu ay bilowday in markan ciidankeeda militariga ah ay kusoo daabusho halkaasi si ay isaga difaacaan ciidamada Suudaan. Suudaan waxa ay ka faa'iidaysanaysaa fursadda ah dagaalada ka dhex soconaya gudaha wadanka Itoobiya, dagaaladaas oo kala jebiyey ciidankii qaranka Itoobiya, isla markaana awoodoodii wiiqay. Qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana lagu sheegay dowladda Masar in ay kaalin mugle ka qaadanayso daandaansiga ka socda xadka ay la wadaagto Suudaan. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in markan ay soo jeesatay, islamarkaana dagaalka uu noqon doono dagaal rasmi ah. Fariinta Masar loo diray waxaa lagu yidhi: ka jooga colaadda aada horinaysaan, dhibaatada Suudaan iyo Itoobiya keligood ma qaadan doonaan, idinkuna waa idinsoo gaari doontaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey go'aanka ay dowladda Itoobiya soo saartay ee ku wajahan in dagaalka ay si toosa u gasho iyo xaaladda guudba waxaa eegaya saaxiibkan Faarax Cabdiqaadir.
Saacado ka hor waxaan baahinay in xaaladda culus ee u dhaxaysa labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ay tahay mid saamayn culus reebi kartaa haddii labada dhinacba ay u diyaargaroobaan dagaal culus oo ay isku dhacaan labada dal, kaasoo ay ku muransan yihiin xuduud ay isku hayaan muddooyinkii u dambeeyey. Suudaan waxay qabsatay deegaanno badan oo ka mida kuwa la isku hayay iyo weliba dhul dheeraad ah, sida ay Itoobiya ku doodayso. War qoraal ah oo ka soo baxay Itoobiya waxaa lagu sheegay inay diyaar u tahay inay difaacdo qarannimada iyo madax bannaanida dhulkeeda, waxayna Addis Ababa ku eedaysay ciidamada militariga Suudaan inay ku soo xadgudbeen xuduudaheeda, islamarkaana ay ka geysteen falal kale oo guracan. Waxayna sheegeen intaasi ay tahay militariga dalku midda ay u dhisan yihiin difaacidda xuduudaha oo ay ka shaqayn doonaan. Qoraalka Itoobiya waxay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabooyin lagu ilaalinayo madax bannaanida dalkeeda. Taas durba waxaa loo fasirtay inay tahay diyaargarowga dagaal ee labada dhinac ka dhex dhici kara. Dad badanina waxay ugu baaqayaan dhinacyada durba, oo uu ka mid yahay Ururka Midowda Afrika, inay ka shaqeeyaan sidii ugu yaraan loo joojin lahaa hanjabaadaha Islamarkaana loo abuuri lahaa jawi wadahadal. Hanjabaadda Addis Ababa waxay ku beegantay xilli Suudaan ay xoojisay guutooyinka ciidamadeeda dhulka iyo cirka ay Khartuum ku soo daadguraysay dhinaca xuduudaha Itoobiya ay la wadaagto. Boqolaal dabaabaadka dagaalka ah oo ay leedahay Suudaan ayaa la geeyey xadka, sida ay muujinayaan muuqaallo laga baahiyey baraha bulshada. Sidaasoo kale, wasiirka warfaafinta ayaa sheegay ee dalka Suudaan ay la wareegeen wax ka badan 70% dhulkii labada dhinac ay ku muransanaayeen. Itoobiya waxay xustay sidoo kale inay weli diyaar u tahay wadahadal in lagu dhammeeyo khilaafka iyo in xaaladdu aysan faraha ka bixin inta ka horraysa, waxayna muujisay sida ay u doonayso ugu yaraan in la helo xal siyaasadeed oo lagu baajin karo dagaal culus oo dhex mara labada dal. Dhowaan waxaa fashilmay wadahadal iyo wadaxaajood ay yeesheen ra'iisul wasaarayaasha labada dal marka ay isku qabteen lahaanshaha goobahan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya arrintan waxay ku tahay cadaadis weyn oo halis badan wakhti xaadirkan haddii aan xal loo helin deg deg ah ee lagu maareeyo. Dhinaca kalena, wararka Itoobiya ayaynu ku jirnaaye, waxaa jirtay baarlamaanka deegaankii maalmihii u dambeeyey ay dagaaladu ka dhacayeen inay soo saareen go'aamo cusub oo ku wajahan xaaladda dagaalladaas sidii loo baajin lahaa. Fadhi gaar ah oo ay yeesheen golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka lagu magacaabo Benishangul Gumuska waxa ay xasaanaddii kala noqdeen afar xubnood oo ka tirsanaa maamul goboleedka. Xubnaha golaha deegaanka ee Benishanguulku ay aqlabiyadda ugu codeeyeen xasaanadda laga qaado waxaa ka mid ah afar xubnood oo muhiim u ahaa howlaha deegaanada ka socda, waxaana loo haystaa inay si deg dega qayb uga ahaayeen dad badan oo la xasuuqay. Go'aanka waxaa lagu gaaray shirkii shanaad ee socday ee golaha wareeggii lixaad ee degdegga ah, kaasoo loogu yeeray si in laga wada hadlo dhibaatada amni ee ka dhalatay gobolka Metekel oo dad badan ay ku naf waayeen. Waxaana xubnaha la cayriyey ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii gobolka, agaasimihii guud ee wakaaladda sayniska iyo teknolojiyadda ee ismaamulka, guddoomiyihii hore ee aagga lagu dagaalamay ee Metekel, iyo weliba sidaasoo kale xubno kale oo iyana looga shakisan yahay inay qayb ka ahaayeen. Dadkan waxaa loo haystaa xasuuqii ka dhacay halka lagu magacaabo Bejukal, qabalaha la yidhaahdo ee degmada Bulan, aagga gobolka Metekel. Waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof, sida lagu sheegay bayaanka xafiiska isgaarsiinta ee gobolka. Xubnuhu sidoo kale waxaa xubnaha siyaasadeed ee gobolka qaar ka mida la sheegay inayana laga qaadi doono tallaabo kale oo arrintan la mida.
Guud ahaan, daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.